Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta ay tahay bishu 28-kii bishii afraad 2015-ka, waxaan si habsami socod oo furanaynaa shirka iyagii ama kalfadhiga iyagii caadiga ahaa ee golaha deegaanka degmada Boorama. Waxaana aanu kusoo bandhiganay ajendayaal dhowra inaan kaga doodno, ay ka mid tahay ansixinta miisaaniyadda, kordhinta ilo dhaqaale iyo tacriifadaha, xeeroosaadka shaqaalaha, dib u eegista shaqaalaha, xeeroosaadka golaha iyo xog in xog laga helo guryaha IDP-ga ah oo guddiga fulinta ay soo hordhigto, fayadhowrka iyo in golaha lasoo hordhigo dayn dowladda hoose lagu leeyahay. Intaasi ayaan doonaynaa inaan kalfadhigayaga kusoo bandhigno oon kaga doodno oon qodob qodob u dul istaagno biidni illaahi kariim. Ilaahayna waxaan filaynaa in si habsami u socda oo nooga yeelo shirkaasi oo si kheyr qabta uu noogu soo dhammaado. Waxaan uga baxayaa guddoomiyaha gobolka oon kusoo dhaweynayaa shirka iyaguna noo furaya.
Wafdiga u socda toosinta ee halka fadhiya ka socda wasaaradda arrimaha gudaha iyo ukuurgelidda xaaladda dhabta ah iyo hawsha shaqo ee waajibaadka ku ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo fulintoodaba. Waxaa runtii maanta sharaf weyn noo ah inuu kalfadhigani si rasmi ah u furmay, iyadoo ay hadda fadhiyaan 13 xildhibaan, laba xildhibaan ay ku maqan yihiin cudurdaar, hal xildhibaan oo maayarkii oo hawl shaqo isaguna Hargeysa ugu baxay, uuna socon doono shirkeennu. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xildhibaanada dhammaantood ka soo qayb galay halkan. Shirkuna wuu socon doonaa. Inta maqanna waxaan ugu baaqayaa inay si deg deg ah ama cudurdaarka u keenaan ama ay ka soo qayb galaan shirka. Shirkuna waa furan yahay sidaa guddoomiye ku-xigeenku inoogu dhawaaqay, goobjoogna ay ka yihiin mas-uuliyiinta wasaaradda iyo anigoo ah guddoomiyihii gobolkuba. Waxaan filayaa hawsheennu inay wada shaqayn fiican iyo sidii xilgudashadii loo soo ceshan lahaa inay aad iyo aad ay ugu dadaashaan. Tallaabadii ugu horreysana ay tantay, waanaan idiin mahadnaqayaa. Ilaahay waa mahad.